Baarlamaanka fadhiya oo inta aanu anagu qaybsan u qaybsan ayay waxay ku leeyihiin cid ay qabsadaan bay waayeen. Annagii bay shaambo ahaan meel aanu jiina ma jirto. Annagu dhuxulba gaariba maana kilwaaba naga jooga meesha, qofba nagagama hadhin ba iyo Faarax Fuushane iyo fanaankii. Maxaanu gaari kaxaynaa? Qof dareewal xitaa nagama joogo Lascaanood caaw. Marka iyaga laftigooda dhuxushu iyaga nagaga dambeeyo. Dhahar baa dhuxusha laga shidi jirayoo dee Dhahar wata cagaarka wax wey waaba diltoogashaa. Xilligii Faroole Ilkajiir baa soo saaray, waaba la dilaa qofka dhuxul iyo cagmara xero Warsangeli. Dhirtii waa annagaa meesha cagaaran degan. Marka iyaga Nuur Axmedka iyo baa shida halkan ay ka shidaan, iyaga iska jiireenayaan. Annagu hawlaha kuma jiro. Gaari dhuxul sidana darawal kama noqon karnaba. Goormaa dhuxul noogu dambeysay? Waxaas waa been fikatay, runi ma gaadho. Warsangeli dhulkooda waa cagaareen.
Waa Fuustaa leedana waa fuusto.
War dhul cagaaran dhuxul kama baxo. Anaan dhulkayga maxaa cagaar ka dhigay? Haddaan dhuxul shidano intaynu deganay waa cagaar. Ol barsoolka Dhahar soo eg iyo qol hadda waan kugu soo duubaa. Geed baan ku yiri ninka Warsangeli geed dhahashid, wallaahi bilaahi tallaahi waa la tugtaa wadilta. Ilkajiir ba xeerkaa soo saaray, waa xilligii Faroole 2009. Marka dhuxusha laba reer baa ugu badan Daarood, waa Dhulbahanta iyo Waadeen. Iyagaa iska jiiray, bah tima cad baa iska jiiray hawsha. Anagu qof dareewal ah nagama joogo.
Axmedow, reerkii Markii aad ka soo tagtay, reerkii markii aad ka soo tagtay, maxay la wada qaylinayaan? Waa waray. Ani kommentiyadaada Facebooka akhriyaa.
Ma yaabta? Ma yaabta?
Ilaa waxaa Commentiga waxaa kuugu jira kow markaa saa boostiga usoo dhigto. Horta ninka ugu horeeyo kasoo jawaabo waxa waaye midkaan ay dhahaan Puntland ka ahaan jiray xildhibaanka, ii sheeg, hebelgaas.
Oo kaas maba arkay ma Qoraa.
Ii sheeg. Ninka Allahu ninka oo hayaag inuu yahay umalaynaya Puntland ka ahaan jira xildhibaanka hor.
Waa Dhulbahantaha yaryar.
Magaciisa ii soo qora.
Dhulbahantaha waaweyn buu tusayaa.
Axmed.
Mugu horeeya ma seexdaan kuwa yaryar moogta.
Macuudi saa markaa usoo waxaa is idhaahdaa ma ninka ma seexda miya boosti alla boostiga
Maba reeraha yaryar maba seexdaan sidooba, reer yar ma seexdaan, soo moogid. Hadda anigu Warsangeli reer weyn baan ka dhashay.
Ha boosti alla Boostiga aad soo dhigtid, Axmedow, horta ninkaasaa usoo hormara oo usoo hormara. Hebel gaasaa la dhahaa oo Puntland wuxuu ka ahaan jiray xildhibaan. Magaciisa ani ma aqaan, iisoo sheega. Marka su-aasha la weydiin dala waxay tahay, ani Axmedow waxaan ogaaday degma Laascaano markii horena inaa adiga waday oo aad wax ka dhigtay.
Aniguna wax riixay.
Maantana waxay ku og yihiin, ha, maantana waxay ku og yihiin adiga haddaa ka baxday inay degmadu meesha ka baxayso. Waa dagaalka ugu badan oo lagugula jiro.
Almidoo markhaati layga wadayay baa jirtaan ku weydiinaynaa.
Ha, taasaan ogaa aniga.
Maamulka Maakhir Waxaa saxa ugu qoran gaas waa ku arkaa meel committee walba waa dhex fadhiya, waa committee kudhiglu noqday.
War ninka xildhibaanka magaciisa soo qora.
Waa duruufta ku kaliftay qofka. Haddii duruuftu kalif hayso qof xildhibaan ahaan jira committee kudhigla, waa duruufaha qaarkood moogta. Marka waa arkay meel aanu dhex fadhiya ma jirto. Dhowr meelood baan ku arkay isagoo intaa wax qoraya. Waa dadka dhibaatooyinka maaragtay, dadku hadday dhibaatoodaan oo duruufta waa la duruuf. Marka arrin baa jira. Anigu Maakhir way jirtay oo wuxuu ahaa maamul dee jira oo lagu dhawaaqay 2006 Tuli Casaad waxaa ka noqday. Markii dambena dadku dee reer Puntland bay noqdeen. Kadibna jaaliyad iyo qurbaha iyo dadkaas dee Maakhir Coast waa ilbaxnimadii xadaaradii ka jirtay geeska Afrika ugu awooda badneyd bay ahayd. Maamulku isagoo jiro kaa Khaatumo karaac baa waatii Khaatumo kumeel gaar loo magacaabay. Deedna qurbahan imiyo waa nin karkariyey oo xaflada ku dhigayoo ciyaal badan oo hadda meelaha ka hadlaa ku dhac male ku dhaca ma taqaan. Musugeligu rag badan aan ku dhac lahayn baa jira. Anigu anigii inta Belgium tegey, Nasteexindho casumay, Hartiyo dhan casumay, xafladii Maakhir 26-ka May, National Daygii. Markii dambe Jarmalka Ilka Casku casumay, kadibna Suldaan Seyraar Hodan Cabdiraxmaan iyo baashi gaadhay 11 heesood loo qaaday dowladdii Maakhir, baashii dhowre Xamar iyo aad la abaabulay ilaa iyo Dhahar, dhalinyaradii kiciyey iyo TikToka tolaay intaan laamiidiyaha waa ogeyd. Maamul adigu 700 erga ah baa halkaas kasoo galay. Maalintii kasoo galeen baa ka degay. Waa eegay saa markaan ergada u fadhiisanay baa ka hoos suldaankii loo tuuba raacay. Suldaankaaga adigu mar waxaa kaa dhici karan dhaliil oo kamid waa kaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa boqorka in kamid ku dhacdo, garaadka xitaa garaadka xagaa qaar ba horgala lahaa, way dhacdaa. Laakiin suldaankaaga markuu nin kula mida uu dhaliilo oo 700 oo qof Warsangeli ka hormaago, dee Warsangeligii maagi jiro dhan baa jeclaanaya. Horta taa waa lagula yaaba reerkii. Labo ayaa markaan joognay baa nin cad Dhulbaanta, waa nin cadi, nin madow. Ninka cadi waa fulay, aan warramay kacday maalintii gala dagaalka garaadku yiri buu dib isku dhufta faarta waa haynaa, hoos baan u dhignay.
Ninkii cad markaana waa baqay, xaaladdu adkayd. Markii waxa weeye tulkii oo u hiiliyey oo laba laba nin meesha kaga dhimatay oo anagu aan u xiiqnay oo tacabkayga gelinay oo miiriyihii 3 sano ka qaylaynay oo waxa weeye aanu aniga iyo dhalo iyo dhalinyaro badan nahay, Ciise Talyaani oo documentary samaynay oo dee rag aanu soo haysano tolkood u hiiliyey oo dagaalna ugu hiiliyey, xabadna ugu hiiliyey, buu miiriya soo furtayoo isagoo Majeerteen iska dhigaya. Horta nimanka waxaan ku kala badda Majeerteen iska dhig. Wuxuu yidhi, annaga waa Majeerteen, 17 xildhibaan baa naga dhaceen. Aniguna koor war maxaa kor igu bixista, banaanka isla degan tahay, adaan baa ku asturayay. Maanaa waxay leedahay haa, anu horta maalinkaasaan isgalay saan noocan tiin. Maalinkaa wixii ka dambeeyey siir siir baan u siibanay. Calidaacun baa dusay, waatuu faarkii banqiyaama soo saaray oo boorsada ku fadhiistay. Cali markuu boorsada ku fadhiisanaya diyaaradda sugayo naarti buu faafinaya. Calidaacun baa dusay, dhalaa ii dusay, anaa ka daba dusay, adigu waa la dusay nus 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 warsigaligii. Bal warsigali youtuber ayaa u yeedha Suudaanka Soomaaliyeed baa soo dusay.
Yarkii dhala yarkii wariyaha weynaa ama ka tegey?
Heedha ciidima joogtay meeshaas, waa bannaan iyadaa isku hadhay.
Inaa lilaahi, ilaa meesha waa lagu kala tegay.
Dhegayso, waxa soo dusay Suudaanka Soomaaliyeed, waxa dusay Tuuje. Adigu Yaasiin Ducaalo xildhibaan looga dhigay mid adeeru yahay unbaa ku hadhay ayaan wadooda, laakiin Yaasiin niyad kama ninbuu kursiga ku ilaaliyaa. Marka meeshii iyo naahuure, bal adigu qof hadda Facebooka gal, TikTok, wax Warsangeliya oo loogadaa wataa. Anigu waxaan buu haysanayba TikToka doorasho ma lagu qaban jiray? Miyaa lasii wada wadaa? Soo bisha hore maaha la qadeeyo bahashu. Warsangeliga waxay ka dhigeen xildhibaanadiiba.
Laakiin ani ereyga Maakhir waan qiray laana social media haddaan joogo, si kasta inta la yeelay, si kasta Axmedow intaa yeesheen, magaci Maakhir iyo calankeedii Warsangeli waa wada xambaarsaday. Si kasta intaa yeesheen way wada qaateen kulli. Maakhir way wada qaateen, mid mucaarada, mid muxaafida, ereyga Maakhir Warsangeli waa galay. Laakiin degma Laascaano Warsangeli waa geli waayey calankaa inay qaataan. Markaas intay adigu waad maqnayde, halkaasaa ku maqnayd, intay TikToka imaadaan bay waxay leeyihiin: "Wagar waryeehe, war dee Warsangelina lama socdaan." Waxaan ku ogaanaynaa mid keliya oo calanka yaga, macnaha calankii degma Laascaano Warsangeli waa liqi waaye, dhuuntaa waa u dhaafi waaye.
Calankan dambaa.
Way qaadi waayeen calankii Dambe oo aad keenteen, kii dambe.
dambe.
Si kasta inta la yeelay.
Calanka Xingalool baan ku soo Horta soo ma ogid nin la dhaho nin la dhaho Axmed Jabiye Faysoy.
Si kasta inta la yeelay, Axmedow.
Axmed Jabiye nin la dhaho oo Ilaahu naxariista dhintay baa horta calankan Xingaloolka ka dhawaaqay Waqooyi Bari 2010-kii. Kadibna Nairobi uu geeyey. Calanka Faatax nin la dhaho, wasiirkii hore ahaan jiray, wasiir buu ka ahaan jiray Puntland, baa madaxweyne ka noqday North East. Magacaa wax bixiyey Axmed Jabiye. Nairobi aan geynay 2011-kii, waa karkarinay difriyadu waad aragteen. Cashe Axmed Cabdulle, xildhibaanka ahaan jirtay Soomaaliya. Niyow, calankii horta annaga horta berigii dagaalka aanu annaga ugu horreynay meeshaan ka kacnaan kuu sheegay in calankan Maakhir aanu kicino, calankan wax ka bedelo. Annaga waxaan ka dagaalamaynay calankan SSC la dhaho oo Dhulbahantay inaan wax kula yeelan Dhulbahantay, waayo calankii waa aderes Dhulbahanta u gaara. Markii Laascaanood la xoreeyeyna calankii Puntland iyo kii SSC Khaatumo waa la isku dhijiyey. Mise waxaa la yidhi hartii Dhulbahanta iyo warmaanagii iyo dad baa kusoo horreynay baa dulbana ilowdeen. Mahadcelintii baana dhaaftay, Majeerteenkii aaday, waxaana dhaafay calamadii wixii. War calankan yar horta bal aan wax ka bedelo. Waani howlgalka anugu Maakhir kiciyey oo isqafilay, anigaaba abaabulayba waxaan macal heesahan macal waxan. Marka nimanakan markii dagaalka lagu guuleystay annaga waana dhaafeen. Calanka Khaatumo iyo calanka Puntland un baanu aragnay. Go-aan waxaanu qaadanay Dhulbahanta iyaanu idiin faanin. Cududayadii, ciidankaygii, sandaladayadii, ismadayadii intaanu kaga nimi xere Warsangeli baanu ergada youtuberada dirnay. Ergada youtuberada Soomaaliya waxaa hogaaminayay Tuuta Tuute iyo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa horkacay iyo fanaanka. Qurbahana waxaa ka tegay aniga Yaasiin Ducaale, anna Yurub baan wakiil ka ahaa, Yaasiinna Maraykan. Dhulbahante waxay is dheheen turubna la ciyaar, annana turub baan la ciyaar. Dhulbahante waxay rabeen calanka SSC Khaatumo in laga taga Ceergaabo.
iyo Laascaanood iyo Buuhoodle oo la dhaho Sool, Sanaaga, Cayn waa mid. Kadibna Warsangeli ku khasban yahay si ilaa hadda aaminsan yihiin. Anana calanka SSC oo Sanaagta inay laba tuulo ka degan yihiin, magaca SSC Sanaagta inaanu meesha ka saaraan rabnay oo ilaa 2012-na wareerisay. Maantahan Sanaag sheeganaya aan ku dhiman, ku dagaalan oo badda ku lahayn oo macdaanta ku lahayn, waxa la dhaho Waqooyi Bari oo aanu Nairobi ku samaynaan u dhiibno oo ogana nimi. Hadda wixii bay ku dhegan yihiin Dhulbaante, wixii bay sitaan. Annagu mar haddii SSC Dhulbaante aanu ka dhignay oo Sanaag Dhulbaante aanu sheeganayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Ilaa 2011 war Sanaagta 91-kii aan ku dhimanayay oo Indha Yare oo Ducaale oo wax Isaaqay annaga keliya aan ahayn oo Xingalool lagu soo weeraray oo Damalaxna lagu soo weeraray oo Biyogudud oo Jiidali oo markaa Mudug Masharta ku dagaalamayay. Annagu meesha naf iyo meel baa ku weyne. Wallaahi waxaan xasuustaa dagaalkii Damalaxagare, annaga Dhulbaanta waa maalinta keliya noo soo hiiliyeen. 50 wiil baa hal meel ku wada dhintay. Waxa layga sheekeeyey, anugu ma jirine. Waxaa layga sheekeeyey 50-ka wiil iskorogo la oran jiray Qalbi Cali Salaa lagu soo qaaday meydkoodii. 50-ka wiil maxaa ku dhinteen baa taariikhda. Waxaa laygu yidhi furintii baa la qaybsaday. Bancadde oo Ceelafano dhow baa jabhadda SNM ku soo gelaysay. Dadkuna waxa weeye dee nimanku hubkii waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay wateen, Isaaq oo dhan bay ahaayeen. Biyoguduud difaac baan kaga jirnay. Jidali oo iyagu ay deegaan ka qaxayna waa kaga jirnay. Shimbiraale baa jabhaddu saldhig u ahayd oo dhufays adkayd, dhufayskoodu adkaa. Hal booyad baa ciidanka nimanka difaaca xiriirsi galaanaya magaalo walba inay soo galaan bay rabaan qabsadaan. Hal booyad baa ceelka Buraan biyaha ka dhaamin jirtay. Booyadda waxaa lahaa caaqilka beesha Gaashaanbur, Heer Xaaji Siciid Awaare baa booyadiisii bay ahayd. Booyaddaas ceelka Buraan ka dhaamisa, markaasay jabhad waxay u geyn jirtay Shimbiraale difaaceedu adkaa iyo Biguud. Sanaagtaan saa ugu silcaynaya oo Indha Yare uu tegay Ceel Afweyn oo gabayga ka baxay mar haddii meed daashaalibii darajo keenaya boqol boqol uu ka baxay oo annaga iyo Isaaq aanu meel walba isku goosannay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalooyinkooda fiqiga iyo dibqarxa ardaa doomaarta ka baxday, cawska intuu cirkaa gaadhay bay Warsangalow yuudhiyadii sabaxyada caws kusoo rari jireen. Doomaar baanu ka dharagnay. Sanaagtu 2000 bay yimaadeen oo soo aaday. Okay, 2012-kii maxaa nagu bilaabatay? SSC Taleex baa lagu shiray, halkan la aaday. War SSC dan see usoo afjartaa? Oo markaan Nooridiisa ku dhawaaqnay, Xingalo kaga dhawaaqnay, Nairobi baa narrative-kii geynay, waanu karkaranay. Maamulkii baa halkan ma akhri khatama la isku daraya, aakhiraas caamad baanu geynay, waana kaga nimi. Nooridiisooda hasiteen. Mar haddaan Sanaa ka dhignay, Sanaa anuu laami baanu gelinaynaa, Cawsane iyo Ceeldaha laami baa noo soxa. Isaaqina Burcay ka keeneen. Ceerigaabo reeraha laamiyada leh ayaa wada joogaya oo dee 91-kiina isku dilay, nabadana hadda ka wada shaqaynaya, laamiguna u galo. Ma garatay? Ganacsiga waxa weeye Tog Dheer iyo Sanaag iyo Bari iyo isu socodka ayaanu hadda ka shaqaynaynaa. Annagu waa ka horeynaa reerkan, waan hor carareen, laakiin annagu bahasha caqli caqli baan ku wadnaa, dhulkaanu is dhignaa, waa isna casaynaa. Waa annaga haddii Boosaasay Ceergaab isugu kala xiranto, Calmadowna la xoreeyo, maanta ciidankan ka shaqeynaya Soomaaliya u joogo waa horaan iman lahaa Yurub oo Cawsana dejiyey oo Ceeldaahir dejiyey oo Jimbac dejiyey, guuta shanaad, guuta afraad, guutadii waxa weeye Libsida baan xalay xaflad bare ku dhigeysay. Guuta shanaad oo Majeerteeniya, Warsangeli, disi, cid walba le Cawsana taan ku dhigin wada aniga xanaano muna Cali Daahir ba hoos joogto, qalisada haliyadoo dhiiran ah, gabdhaha waxa weeye ciidanka daraawiishta Puntland gabdhaha ugu howlkarsana oo goor reer Dubeys oo reer Yuusuf, haddana cid uga difaac badneen waxa weeye Monakey difaaca Puntland. Way waanu israacnay ilaa iyo Laag ilaa iyo Baran ciidanka Warsigala tax. Annagu inaan dhulka argixisada barina aanu difaacno, ilaa bari waa deganahay, Ceeldaahir waa bari, Ceelaayo waa bari, Laag waa bari, Sanaagna ay nala galaan tolkaas. Istiraatiijiyadeeda siyaasadeed bay ahayd. Waxa weeye haddii Calmadow aanu argixisada ka saaran, cid aan u baahanay Soomaaliya ma jiro. Dahab iyo beero iyo kalluun baanu saa u shaqaynaa, ganacsataanu wada gelaynaa. Adeer, kursina dhaqaala lagu fuulaa. Kursi Xasan Sheekh dhulkaaga ganacsi gashatay, maalgashi ka samaysay dadka deriska ah. Annaga hadda Isaaq maxaa isku haydiray? Isaaq 91-kii waan heshiinay, isna dilnay, heshiinay. Magaalada Lascaanood ka baxa baan isku qaban, wax kalaan isku qaban. War magaalada reerka uga baxa. Dee haddana suldaankayga waa ka Ceergaaba tegayo, shidanaaba shidan Meesha la dhaho Gumar bay waddadii maraysaa. Waa tan Faa'iisooy, laba markab oo Imaaraada, mid kale Imaaraadka baanu ka dharagnay.
Maya, fiiri, fiiri Axmed Food Cadow, sanadka hadda lagu jiro Adduunkoo dhan waxay raadi adduunkoo dhan walaal nabadda waxay xisaab bay isku dhufsadeen.
Waraa fiiri halkaa.
Faataxay maalin wax ku heleen oo hartinimo la dhaho. Faataxadii bay waxay u maleeyeen noloshooda inay ku qaraaban karaan. Haddii fiiri nimanka degma Laascaana degan waa nimanka aan harti la tashan, Daarood la tashan.